Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan TikTok ma wareegtaa oo muuqaalo badan ma ka daawata? Mase jeceshahay haddana muuqaaladii aad daawatay in xogtoodii aad tirtirto? Maanta muuqaalkan ayaan kuu guda tusi doonaa min bilow ilaa min dhammaad sida loo masaxo muuqaalada TikTok ee aad daawatay. Waa hagaag, saynu u masaxno ugu horeyn waxaynu soo kicinaynaa appka TikToka. Xasuusnow, markaynu appka TikToka soo kicino, qeybta searchiga waxaynu ku qoraynaa keliya hal dhibic oo dot ah umaan ku qoraynaa. TikToka aan furo haddaba, qeybta searchiga ina gee, waxaad ku qoraysaa dhibic keliyaata, kadibna waxaad siin doontaa search. Xasuusnow, hal dhibic baan ku qoray, kadibna waxaan siinayaa qeybtan searchiga ayaan click siinayaa. Markaan qeybta searchiga click siiyo, waxaa iisoo sare maraya badhankan ay ku qorantahay view history. Kani ayaan taabanayaa. Wuxuu ii keeni doonaa qeybtan ayuu ii keeni doonaa. Saynu haddaba u masaxno, halkaas sare waxaa inoo soo kordhayaa meel ay ku qoran tahay select garee. Selectigaynu taabanaynaa, muuqaaladii aanad u baahnayn oo dhan ama dhammaan historyga oo dhan baad tirtiraysaa. Intaa kadib waxaad sameynaysaa in aad mataqaanaa aad delete siiso, sidaasina aad ku masaxdo. Saaxiibayaal, sidaasaa loo masaxaa muuqaalada TikToka. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada channelka ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo, maadaama kanalku yahay kanaal cusub, in uu meel fog gaadhsiiyo. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.